Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo uga qabsoomay xarunta Golaha Shacabka kala fadhiga labaad kulankiisa 15aad ayaa waxaa goobjoog ka ah 145 xildhibaan. Kulanka markii uu furmay ayaa xildhibaanada waxaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo shir gudoominaya kulanka waxa uu xubnaha baarlamaanka ku wargeliyey in maanta wixii ka dambeeya la hakiyey kala fadhiga labaad kulamadiisa, isagoo u sheegay xildhibaanadu in dib loo furi doono 6da Sebtembar.
Mudanayaal iyo marweyn, maanta waxaan u ballannay ballantii hore oo ahayd in 15-ka bisha oo maanta ah baarlamaanka la fasaxo ilaa 6da December, September. Muusinkii xajkaa jiro, dad badanna xajkay aadayaan. Marka si loo soo cibaadaysto, haddii hala shaqeeya la dhihi lahaa, waxaa noo soo baxday in kooramkii aan la helaynin maadaama dad badan ay xajinayaan. Marka bisha oo maanta 15 ee bisha xigtay 6deedii in lasoo laabto, intaasaan isfaraynaa. Waxaa kaloon rabnaa guddiyadii, waxaan rabaa guddiyadii inay shaqeeyaan, guddiyada si xoog leh inay u shaqeeyaan inta ka joogto, wixii xaj aadamaya wixii kale inay si xoog leh u shaqeeyaan inta uu baarlamaanka ka soo laabanayo. Inahaas ayaan rabnaa inaan isu sheegno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo laabashadeennana 6da bisha waaye horteena, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadka xajka aadana ha noo soo duceeyaano, Ilaahay ha ka soo aqbalo ayagana, annagana ducadooda Allaha noo aqbalo, ayagana camalkooda Ilaahay ha u wanaajiyo dadaalkii juhdiga ay bixiyeen, ducadoodana Allaha noo aqbalo insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Muhiimadeenna maanta aan isugu yeernay intaas waaye. Waana mahadsantihiin, waana soo dadaasheen iyadoo roob uu jira maanta. Waa idinkaga mahad celinayaa juhdiga aada bixiseen iyo dadaalkiina, waa idinkaga mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin. Intaas inaan isu sheegno ayaa maanta isugu yeernay, wax kaloo dheeri ahna ma jiraan. Waa mahadsantihiin, shirkana waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.